Gabadhii walaasheen ahayne halkan iminka inoogu timi ee hadalka igaga sii horreysay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaad tiriba way jirtaayo, waanu yeelanaa biidnillaahi alkariim. Hadal gobonnimo leh iyo sharafi ku jirtaa baad ku hadashay. Magaca la yidhaahdo Soomaali, ninka yidhaahda maanta waan iska tirtirayaa, waa nin yidhi dundumaan carro ka maydhayaa. Soomaali ayaynu nahay. Waxa la isku diidan yihiin waa qadiyad. Idinkuna waxaa naga daysaan Soomaali diidka, Soomaali diidka naga daaya idinkuna kelmadda. Insha Allah bidmillaahi kariim waxbaynu wada qabsan doonaa. Qof walbaaba markuu walaalkii wax noqdo ayuu ka kale wax la qaban doonaa. Waxaan u kacay anigu iminka wax kale ma aha, waxaan doonayaa uun oo beryihii ugu dambaysay, maadaama oo aynu soo dhaafnay 26-kii Juun, 26-kii Juun, maadaamaanu waddan qurbaa joogno oo aanay sidii waddankeennii aanaynu joogin, xilligeedana aanay qabsoomi karin. Meelaha qaar markiiba lagu qabtay, meelaha qaarna xilliga jaanis loo helo la qabto. Waxaan doonayaa uun bal in aan isbarbar dhigo oon dadka ka jaahil saaro oo laysku qaldaayay beryihii dambe 18-ka May iyo 26-ka Juun, iyomaa rasmi ah iyo maana ka wanaagsanta kale. Horta 26-ka Juun iyo 18-ka May labadaba Somaliland baa leh, labadaba Somaliland baa leh, midna meel kale kama imanin. 26-ka Juun markii Somaliland ay xornimada ka qaatay Ingiriiska, waa tii la tirinaya heestii ahayd "Balkaalay canabay calanka walacle, aynu ciidne calanka walacle". Waxay ahayd 26-kii Juun 1960-kii markii Ingiriiska Somaliland ay ka qaadatay xornimadeeda. 28-ka May waxaa iska leh, 28-ka Juun waxaa iska leh Somaliland. 18-ka May, 26-ka Juun, sorry, 26-ka Juun waxaa iska leh Somaliland, 18-ka Mayna waxaa iska leh Somaliland. Waa laba qadiyadood oo kale oo isku mid ah, haddana kala fog. Labaduba isku si kuma imanin, way kala duwanaayeen. Marka waxaan odhanayaa dadka iminka dhallinyarada ah ee sida qaldan wax looga dhaadhiciyey Facebookyada, sida qaldan u isticmaalayaa ma aha. 26-ka Juunna waxaa leh Somaliland, 18-ka Mayna Somaliland baa leh. Labaduba waa laba xus oo haddaba waxaan halkaa yar raacinayaa 1-dii Juun, Julaay iyo 18-kii, 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyo oo Julaay ahayd, maxaa ka dambeeyey? Ma la xusi jiray? Anugu waxaan odhan lahaa, waxaa la odhanaysa taariikhda marka la raaco, 21-kii Oktoobar baa labadaba liqday. Marka ayaan la odhan oo lagu soo celcelinin, maadaama 1-dii Luuliyo iyo 26-kii Juun wakhti hore ahaayeen. Haddii maanta la xuso 18-ka May, 18-ka May waa maalin aad u wanaagsan, waa maalin qadiyadda Somaliland iska leedayo goonistaagka Somaliland. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay innaga qadiyaddeennu mar walba waxa weeyaan horumarinta aynu caawa halkan isugu nimi, waa in aynu ka midho dhalinnaa waxaynu caawa halkan isugu nimi oo ah in aynu jaaliyad guud oo Somaliland ah oo aynu samaynay, aynu rag iyo dumarba gacmaha isqabsanno oo aynu gobollada oo dhan isu soo wada marno oo qof walba mas'uuliyaddiisa halkaa ka qaado oo ay gobolladu soo dhistaan, guddoomiyeyaashu soo dhisaan xubno oo contribution la soo galo, oo maalinkan maanta ah wixii aan loo baahan yahay ay jaaliyadda hore ugu mari lahayd aynu falowgeed qabanno, insha Allah bismillaahi kariim. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa uun in aynu gacanta isqabsanno oo aanaynu ahaanin dad kala socday, dad wada socda aynu ahaano. Soomaalinimaduna waxa weeyaan waa qadiyadda Soomaaliyeed. Waa runoo Soomaaliya dhulkay taallaa. Haddaynu inagu is-ictiraafno, inagu aynu is-aqoonsanno, waxaan filayaa inaan Soomaali dhul oo laataa jirteen. Annaguna waxaan u malaynayaa waxaan isu naqaanaa, idinkuna daa noo taqaanin milixdii iyo dee milixda haddaan dheriga lagu darin ma macaanaatee. Ictiraafka horta la idinka hela reer Soomaaliyow, dabeedna markaasaynu isu imanaa insha Allah bismillahi kariim. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.